Galab walbo 100 jeer wuxuu dhihi jiray: "Rabbi ighfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim," ama "Astaqfir Allahi alcadiim wa atuubu ilayh." Labadaba waa dhihi kartaa insha Allah tacaala. Taasna subax 100 jeer dheh, habeenkiina amiin habeenkiina 100 jeer dheh. Tan kale ugu dambeysa waa tii last week aan soo gelina, sayid alistikfaar aa la dhahay: "Allahuma anta rabbii laa ilaaha illaa ant, khalaqtanii waana cabduk waana calaa cahdika wacdika ma istatacт, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant." Marka saddexdaas arrimood sameeya insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum Sacuudi Cabdi, qofkii u qoran tahay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh, mii maqshaa?
Si fiican, haa.
Aad iyo aad ku salaama adiga daawayaasha dhammaan. Ilaahay muraadadeena iyo kheyrkana wada waafajiyo. Sheekh, hal su-aalaa qabaa. Su-aasheedu waxaa waaye laba ilmood haysta oo under 2 ah, midna hal sano baray jirtaa, midna 5 months buu jiraa. So sometimes keligeyga ahay. Marka salaada aad tukanayo, like midna kursiga sariirtaa saaraa, midna like meesha iska ciyaartaa, ma la xirxiri karo. So sometimes salaada anoo ku jiro waxay sameynay qalad eh. Marka salaada inaan ka baxo miyaa, mise like anoo salaada ku jiro waan ka celin karaa?
Waa ka celin kartaa, waxba salaada ka bixin insha Allah. Qibladuna ha ka jeesanin.
Yeah.
Qiblada ha ka jeesanin. Waa ka celin kartaa adoo qiblada ka jeesan insha Allah.
Ay, jazaak Allah khayr.
Qofka ku xigo.
Sheekh, السلام عليكم. Laba su'aalood baan sheekh weydiinayaa. Ma lay maqlayaa codka?
Qofka hadlay kee waaye?
Sahra.
Laguma maqlo qofka hadlaayo. Sahra qofkay u qoran tahay.
Haa, imika ma lay maqlayaa?
Hadda sidii hore waa dhaantay, ku soco.
Haa sheekh, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa meel iskuulaan dhigtaa, markaa salaada duhur waxa iigu soo gashaa meesha markaa waqtigiiba isku dhawaaday, markaa meesha rag baa jooga oo ka buuxa, meel kale ku tukadana waa waayey maadaama salaadayda.
Miira qofkay qoranta mute gal. Miira qofkay qoranta mute gal. Miira, mute gal.
Haa, Miira.
Maxaa dhahday?
Salaada iskuul baan dhigtaa, markaas salaada duhur waxaan ku tukadaa meel ay badida ardayda wada fadhiisatay, raggu u yar badan yihiin, meel kalen ku tukadana waan waaye. Salaadu may ansaxaysaa?
Meel rag meel adii joog gees u bax, geeskaas ku tuko. Haddii laakiin rag meesha joogaan, fadhigaaga ku tuko insha Allah.
Insha Allah. Subaxana salaada hore marka salaada subax tukado dabadeed dhulka iska yar madow ayaan duxa sii tukadaa maadaama iga tegayso.
May, duxada waa qoraxda markay soo baxda kadib 15 daqiiqa sugaysaa.
Insha Allah. Haye, jazaaka Allah khayr. Labadaas su'aalood baan ku weydiinaya insha.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa ducadan "Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla", sujuudda ma lagu ducaysan karaa?
Wax diidaya ma lahan.
Haye sheekh, waan ku salaam.
Baaraka Allah fiik. Anas.
Asalaamu calaykum ustaad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Ustaadii, midaan ku weydiiro waxaa waaye wiil saaxiibana waxa uu weydiiyey xaaskiisa wuxuu ku furay laba dalaaqo, laakiin rajactu markuu dhahayo wuxuu u malaynaya labadaas dalaaqo inay soo laabanayso, laakiin mid saaxiib qof weyn uu weydiiyey ma soo laabanayso dhahay, laakiin uma malaynayn inay soo laabanayso. Marka taas maxaa lagu bandhigi karaa?
Ma fahmin. Waa u malaynaysa ma soo laabanaysa, maxaa ka wadaa? Ma fahmin.
Yacni wuxuu dhahay laba dalaaqo ku furay, wuxuu u malaynaya marka rajactu markuu dhahayo inay labadaas dalaaqo soo noqonayso.
Waa u malaynaya diinta kuma shaqeyso taas, waa ciyaaraa la dhahaaye. Waa u malaynaya uma shaqeyso. Naagta laba dalqada waa ka gubatay, halaa u dhima halkiisa bilaashay.
Halkiisa. Jazakallah khayr.
Halkaaga ilaasha ku dheh. Labadaas waa gubatay, halkaaga ilaasha ku dheh. Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo. Ilaasha ku dheh.
Waa lagu horeeya.
Nuurta qofkay qoran tahay. Xasan Cadde, mute gal fadlan. Xasan Cadde qofkay qoran tahay, mute gal, codka xir.
Asalaamu calaykum sheekh.
Codka xir, waa lagaa horeeya walaal. Calaykum salaam. Codka xir, waa lagaa horeeya, mute gal. Okay, qofkay qoran tahay Nuurta.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waxmatullahi barakaatuhu.
Waxaa ku weydiin rabay, Allah mustacaan, fiiri, ninka naagtiisa laba talaaq makuu ku furo? Awal shay, taani shayna oo talaaqta ciddada ay dhammaato hal talaaq ma hirayso? Bacdeen Allah mustacaan, ايش اسمه كان talaaqdaas nikaax cusub iyo mahar cusub ma la saarayo?
Ciddada may ka baxday mise waa ku jirtaa?
Way ka baxday.
Nikaax cusub oo halkaas dalqadaada la sameynaa.
Waa mahadsantahay.
Qofka ku xigo.
Sheekh Axmed, aadaa kuu salaamay. Waa beeciye real estate. Waxaa waaye dhowr maraa meeshaad imaaday oo dadka waxaa waaye su-aalaha marar badan ku weydiiyaa ka mid ahay. Habeenadaana dee imaadaana soo gelin mise anaa meesha ka maqnaa. Anyway, waxaan rabay sheekh su-aasha koowaad. Qofka maadaama madaahibta ay waxaa waaye diinta islaamka, qofka Imaam Shaafici iyo madaahib kale badanaa jirto, marka midba qayb maa kasoo qaadan kartaa mise hal madhab inaa yeelatid waaye diiniyan aa fiican? Mise Imaam Shaafici oo kale wuxuu qabaa, soo maahan, in qofka xaaskiisa ay weysada ka jebiso, madaahibta kalena ma qabto. Marka taasoo kale makuu ano waxyaabo badan oo asaga aan ka qaatay, taasoo kale mauga soo horjeesan karaa oo ma dhihi karaa ma qaadanayo madaahibta kale qaadanaa, mise hal madhab inuu qaato qof, hal madhab inuu qaato qofka muhiim ah? Su'aal madhab inuu qaato qofka muhiim ah, su'aal madhab inuu qaato qofka muhiim ah.
Mid ka mid ah waaye, mid ka mid ah waaye qof caami oo waxba uusan garanaynin, wuxuu sheekh uu sheegay ma daliil wax la yiraaha iyo aayad wax la yiraaha ma yaqaana, kan waaye kaasuu qaadana. Qof saasoo kale hadduu yahay, hal sheekh ama halkaas madhab uu qaadana, marba dhinacuu rabo ma aadayo. Okay, because cilmigiis inta haddii kale waxay noqonaysaa kee fudud inuu hadhow raadsado, kanuu raadsana, kanuu raadsana. Hadduu qofka caami yahay uusan waxba u bilowneyn, madhabka waa madhabkiisa oo sheekhiisa qaadanayo. Waa qofkan wax yara u bilaaban, wax yara u bilaaban oo waxaa waaye wuxuu kala garanaya daliilkuu yaqaana. Imaam Shaafici saanuu dhan, maxaa waaye daliilkiisa? Daliilku xoogu aqrin karaa kan, daliilku xoogu aqrin karaa culummada kale niqaashkooda iyo doodooda aqrin karaa, xooga waxa u bilaaban. Kaasoo kale markay wax u bilaaban yihiin kuma qasbana madhabka sheekha inuu toos u qaato hadduu arka daliil ahaan in laga xoog badan yahay. Hadduu arko daliil ahaan in laga xoog badan yahay, maaha asiga wuxuu rabayaa, daliil ahaana laga xoog badan yahay, markaasoo kale uu banaanta inuu qowl kala qaato. Iyo qof saddexaad oo caalim mujtahid ah, wuxuu gaaray daraja, wuxuu gaaray oo asigaba ijtihaadi karuu gaaray zamankan. Aniga had intaan garana sheekh ijtihaadkaas gaaray ma jiro had intaan aqaan aniga. Hadduu kaa jiro kaas, qofba uma baahna qowlkiisa inuu qaato.
Si fiican.
Asaa kitaabkii xadiidka aqrisanayo, markaas uu kasoo saarana, faham ka soo saarana. Marka saddexaas mid ku xiran tahay.
Okay, su-aasha labaad, maalmahan xoogaa waa iska yara mashquulay, dad oo maraan su-aal ku weydiiyaa jirtay, dadka oo aan maadaama real estate ka shaqeeyo, dad oo waxaa jiray oo muddo 15 sano guri iska degnaa. Marka mar dhexdaasaa la dhahay gurigan iib waaye, shirkadeenaa la keenay. Markii sidina la dhahay guriga waa suuq geynay, dadaa loo helay. Markaasa waxaa dhahnay dukumentiga aawa guriga, maadaama in la iibiyo la rabo, wax walba dukumentiga rabaan. Markaasa waxay dhaheen dadkii dad islaameeda iska lahay waa iska haysan, annaga qofka aan ka iibin doono aa dukumenti u samaysanayo. Marka adi arrintii dadka waxaa dhahnay dad wax islaameeda degantihiin, Ilaahay ka cabsada, gurigan qofkii lahaayaa loo raadinaa. Adi way diideen, annagana dadkii aa u raadinay. Markii dadka aa u raadinay waabana dacweeyeenba, waxay dhaheen gurigeena dadka naga xoogi rabaan, waana dad aanan guriga sharci u haysan, waxba u haysan. Marka hadda maalmahan dacwaa socoto, maxkamad ma la gaarin, laakiin saldhigyada isteeshinada noogu dhowo degmada ah iyo waxyaabahaasaa nagala dacweeyey shirkadeena, anaa ugu horeeyay dadka kale. Marka waa arrimahaas oo kale ay ugu furan sheekh, insha Allah iisoo duceeya. Dadka guryaha ka maqanna inta badan waxaa waaye maadaama aa u raadiyo caqabado badan aan la kulmo.
Oo aana jecleen wax islaameed in lagu dhegnaado, oo xaqa aan jeclahay, baadilkana aan necbanahay. Marka qof walbana, insha Allahu tacaala, oo gurigiisa ka maqan yahayna waa la soo xiriiri karaa. Guryo badana hadda haynaa oo magaalada Muqdisho ku yaalo, ayagana dadki lahaa u raadinoonaa. Qofkii wax naga iibina dhaho oo dukumiinti aanan lahaynna, waxaan dhahnaa dukumiintigii qofka guriga hadduusan dukumiinti lahayn ma iibin karno. Waxaana dhahnaa qofkiisa u raadinaynaa oo wax islaameeda ku nooshahay, Ilaahay ka cabso, saada ku dhimanto waxaa waaye halisaa ku jirtaa.
Baaraka Allah, Ilahi subxaana watacaala ku xifdiyo, shartana Allah ka ilaaliyo kulli adinaya, maadaama sharaa jirta is ilaali, adin intaa is ilaali karta, Ilahi subxaana watacaala ku xifdiyo walaalaha.
Sheikh, waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Hal su-aalaa jirto: qofka haddii aan wax ku heshiino oo aan wax u dhisaayo oo aanan wax dul saaranin, laakiin lacagta oo ii yareereynayo, dembi maaha, soo maahan? Waa caadi, maadaama real estate guryaha aan dhisno.
May, waxba haddaad wax kor saaranayn, anaa ku imaaday, waxaa tiri gurigan 100,000 aan kugu dhisaa, laakiin bil walba 10,000 isii, laakiin waxba hadda ay saaranayn, caadi waa.
Ha, bis intaasaa maadaama booskoo kale aana u sheegin, laakiin qofkan aniga aan la contractiga aan la saxiixday oo arrintii loo qabtay, qiimaha qofkan aan ka qaaday, qiimaha guriga lagu dhisaayey macal dalaalkeyga ii saarnaa, qofkii iga sarreeyey ma ogo. Anigana waxaan dhiibay wixii saxda ahay oo guriga lagu dhisaayay, inta kalena anaa reebtay. Dembi maahan, soo maahan taasna?
Maya, wax haddaa company aa u shaqaysid, booskaaga wax kasta inuu ogaado qasab waay.
Si fiican.
Lan asigaa booska eh, asigaa commissionka asigaa ku siinaya, asaa howsha kuu dirsanayo. Marka wax kasta samey, unless inuu ku dhaho ani intaasaan kara waxaa ku dirsat, adiga xor. Hadduu ku siiyo freedomkaas, hadduu ku siiyo, xoraa tahay markaas. Laakiin hadduusan ku siinin, wax walba inuu ogaado qasab waay booska.
Wuxuusan ogeyn ma samayn kari.
No.
Bas aada sheekh, aada u mahadsantahay. Insha Allah dadkana waxaa waaye Soomaaliduna dad badan oo waa hore baxayaa jiray. Ilaahay ayagana dee annagana shaqadeena Allah noo fududeeyo. Iisoo duceeya maadaama dacwo igu socoto maalmahan. Dadkana insha Allah waa la raadinaynaa. Qof walba gurigiisa ka maqan yahay oo reer Muqdisho asal ah, insha Allah isagana waa ila soo xiriiri karaa. Adigana aadan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaligaa, sheekh.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku
Haya.